Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta shirkadda leydhka Heeko ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta waxay go'aamo wadajira ka soo saareen cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ay kaga cabanayaan qiimaha adeega korontada iyo adeeg bixinta shirkadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo maareeyaha shirkadda adeega korontada Heeko, Khadar Jibriil Aadan, oo ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaalaha kala duwan ay ku heshiiyeen iyo qiimo dhimista shirkaddu ay u sameynayso macaamiisha.
Waxaa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha laydhka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso, qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka inay 20% ay jabiso. Imika wixii ka dambeeyana, insha Allahu, ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteeda uu noqon doono 0.63. Dadka macaamiisha markaan la kulin naga soo gaadhay waxaa ka mid ahaa in saacadaha guryaha lagu xidho ay shirkaddu dadka macaamiisheeda ay ku xidho saacado gaara oo iyadu ay dana gaara ama ay leedahay abad. Taasna waxaan shirkadda isla qaadanay in qofka muwaadinka ah isagana inaan wax saacadoo gaar oo specifica lagu xidhin. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in maadaama oo dadka macaamiisha ee shirkadda inay iyaguna ay si ay shirkaddu shirkad wadaniya oo maalgashi samaysay inay qiimaha korontada ay isticmaalaan inay iska bixiyaan bishii. Waxaa kaloo aan isla garanay inay shirkaddu u dhibirsanaato, adeegeedana hagaajiso, dadkana waqtiyada adag iyo duruufaha adag ee waqtigan maanta lagu jiro inay macmiilka markuu duruufaha adag inay u tixgeliso hawsha lacag bixineed ee shirkadda korontada Heeko ay bixiso magaalada Burco, iyadoo qaybo ka mida faa'iidadeeda dib ugu celiso bulshada sida masaajidada, iftiinka waddooyinka, saldhigyada booliiska iyo cisbitaalka guud ee magaalada. Mashruuca tamarta cusboonaata ee loo yaqaano solarka oo 500 oo kilowatt ahaa, mashruucaas wasaaradda iyo shirkadduna heshiis ay ku wada galeen. Siday dadweynuhu ay u turjumayaan amaba ay u dhigayaan ee social mediaha warbaahinta aan ku arkaynay ma aha xaqiiqatan. Waxa ay shirkadda iyo wasaaraddu isla galeen in dadka barakacaya afarta IDPD in uu heshiiskaas qiimo jaban barakacayaashaas lagu siiyo oo 0.4 ah. Markii aan u kuugalay arrinta wax ka ogaanayna, heshiiskaasina sidiisii ayuu fulay. Waxaa kaloo aan isla qaadanay shirkadda waxaan guud ahaan in sharaa'iga dalku in aanay laydhka korontada qiimihiisa inaanay korna u qaadi karin, hoosna u dhigi karin wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wax ogolaanshiya iyadoona aanu ka haysan.
Aad baan u hambalyeynana safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Runtii hadafka shirkadda Heekana waxaa ka mid ah, sidaan horeba warbaahinta ugu sheegnay, in ay macmiisheeda mar walba raali geliso, isla markaana ay hore ugu sheegtay inay price ay dhimayso mar walba. Waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda inaan u raadino koronto runtii laysku halayn karo oo joogtaa, 24 hours joogtaa, isla markaana ammaana oo bad qabta, isla markaana ay dadku ku helaan intii awooddaa qiimo macquula ay ku helaan. Ayaanu mar walba maalgelintayda iyo shaqadaydu ay tahay sida wasaaradduba aanu uga wada soconno. Marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan soo dhaweynayna arrintan, waanu hambalyeynayna.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kaleeto duqa degmada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aamadan kala duwan ee laga soo saaray cabashada bulshada ee ku aadan shirkadda adeega korontada Heeko.
Kadib markii ay soo baxday waxoogaa hadala oo ku saabsan laydhka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda iyo hadal soo dhex galay, hadalkaasoo runtii wanaagsan haddii hadal yimaado in lasoo afjaro, waxaa soo gacmogeliyey oo arrintaa u yimi oo iyagana halkan u marayey oo u soconayey agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta. Dhammaanteen waxaynu isugu nimi in solution ama xal wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka oo guryaha.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay heshiiskan maanta halkan ka dhacay oo aanu goobjoogna ka ahayn. 20% in la daayo waa shay aad iyo aad muhiim oo fiican, inkastoo bini aadamku uu jecel yahay markasta. Maanta haddii la odhan lahaa 60% baa la daayay, waxaa la odhan lahaa un ma 70 laga dhigo, oo bani aadamku hada jeer wuxuu iska jecel yahay wax aad iyo aad maarata aan taabanin. Shirkadduna way dadaashay sidaa runtii ah.
Isku sawid xoriyo go'aanadan laga soo saaray cabashada bulshada shirkadda ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn ugu dhegtaagayay bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.